Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saacalitaajka ah. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Puntland oo war ka soo saartay beelo ku dagaalamay degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Xisbiga muxaafadka ee Wadani oo sheegay in laysu soo bahaystay duminta Somaliland. Beeralayda ku dhaqan magaalada Qardho oo ka cabsi qaba halista biyihii laga leexiyey magaalada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Haatanna warkii oo fidsan. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa faahfaahiyey kulan ay guddiga la yeesheen qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa dalkan inuu aado doorasho qof iyo cod. Ma dhici karto dalkan inuu ku laabto doorashadii aan naqiinay ee dadbanayd. Qof walba oo xildhibaana markaan la sheekeysano wuxuu ku leeyahay: "Saan ku imid ma aqaano, saan ku imid oo dhibka badneed inaan ku laabto ma rabo." Marka waa ayagii baa dowladdii noo dhisay. Golihii ammaanka Qaramada Midoobaan waxaan ka haysanaa kursi aan matalaynaa madaxda qaranka oo dhannana shacbi ma soo dooran. Marka waxaan rabnaa sanadkan inuu noqdo 2025-ka sanadkii gabadha iyo wiilka iyo aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed qofka asaga wakiilka uga ah uu dooran lahaa. Ninka baadiyaha jooga, kan beerta haysta, kan kalluumaysta, inay ayagoo arigooda raacaya, loodooda raacaya, geelooda raacaya, ceelkooda shubaya, kalluunkooda dabanaya, inay galabtii 4ta galabnimo ay u codeyn karaan meeyarka magaalada, duqa magaalada, city councilka, ay wax dhan dooran karaan. Guddigan waa guddi taas u caboon. Shaqooyinka aan qabanana tusaale noogu filan December gudaheeda. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala inaan faafino scheduleka weyn oo golaha deegaanka oo aan rabno inaan ka qabano intaan gaari karno. Golaha deegaanka noogu horeeya, waxaa noogu xiga stateyada, waxaa noogu xiga national electionkii weynaa oo madaxweynihii iyo baarlamaanka federaalka ah. Dadku waa carboon yihiin. Fariimihii nagu soo dhacay sinas naloo magacaabay waa buuxaa fariimaheena. Qof walba wuxuu leeyahay: "Waa idin sugayna, goormaa noo imaanaysaa?" Culummadu waxaan rabnaa inay tooshka noo qaado, iftiinka noo qaado, masaajidada ka khudbadeeyaan, ummaddu ay yidhaahdaan inay qabtaan. Waxaan sameynaa xeerar muujinaya inaan qof lagu xadgudbaayo jirin. Xisbi kastaa inuu leeyahay meeluu ku campaign gareeyo, dad uu ku campaign gareeyo, qalabaan siinayna uu dadka isku diiwaan gashto, oo qofku xataa uusan qof kale, urur kale uusan diiwaan gelin karin oo qalab ah. Qofka markaa ururkaagii la timaado oo diyaarsato 10,000 oo qofaa ugu yar inaad member ku noqdaan, 10-kaa kun meel kale ma aadi karaan, kan kale waa ka diidi doonaa. System waxaan soo wadnaa oo clear ah oo qof la taaban karin jirin. Codayn ah, codayntoo kale qofku markuu hal mar codeeyo mar kale ma codayn karo, because kaarka codbixintaan samayn doonaa noocaas. So waxaan soo wadnaa qalab transparency oo aan lagu shuban karin, oon la xadi karin, oon qofna la handidi karin. Culummada waxaan ka rabnaa inay arrinkaa tooshka noo qaado, nagu iftiimiso. Dalkan haddaan gaarno doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka ah, Soomaaliya albaab fiicana oo furmay. Qof walbanana 10,000, 20,000, 30,000 oo qof oo soo doortay ayuu wuxuu u yahay accountable oo ku laabanaya. Laakiin hadda madaxda noo joogta badankooda dee dad lasoo doortay maaha. Somaliland waa ka dhacday election ogsoonidaysa uga dhacday, Puntland waa ka dhacday, bartamaha iyo koonfurta Somalia waa ka dhici kartaa. Soomaaliyaa nahay, waa qaban karnaa, waa socon karnaa. Waxaan si gaara uga codsan culummada sharafta leh in garab istaag buuxa noo muujiyaan, especially in kulamadan waa badin doonaa. Waxyaabaha ay isleeyihiin in la saxaa loo baahan yahay idinka idinka bilaabaynaa, waxqabadka idinka idinka bilaabaynaa. Xarunta iyadoo albaabkeeda waa idin furan yahay habeen iyo maalin iyo subax. Waxaan rabnaa culummadu siyaasiyiinteena uga muhiimsan yihiin, waa dhegta shacbiga Soomaaliyeed ee furan oo culummadu ay wax ku maqlaan. Culummadu hadalka ay yidhaahdaan Soomaaliya o dhan baa dhegaysanaysa. Waxaan ka codsanaynaa khaladkeennana noo sheega, wixii wanaaga nagala shaqeeya, waxaan khaldanahayna dhagaheena waa furan yihiin, waa ida dhegaysanayna.
Xisbiga muxaafadka ee Wadani ayaa sheegay in laysu soo bahaystay duminta Somaliland, sida warbixintan noogu dhammaystiraya waryaheenna Warsame Siciid Lacdheere.
Xogaye Cabdirasaaq Axmed Huun oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Somaliland duminteeda laysu soo bahaystay, islamarkaana dad badan ay ka xun yihiin horumarka Somaliland ku tallaabsanaysay muddooyinka ay jirtay. Wuxuuna bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay inay u diyaargaroobaan difaaca Somaliland, islamarkaana ay la shaqeeyaan xukuumadda haatan talada qabsatay.
Somaliland waxaa ka dhacday doorasho qurux badan, waxaana ka dhalatay dowlad shacabku soo doorteen. Quruxda Somaliland ka dhalatay oo u gooniya runtii geeska Afrikana ay kaga suntanaatay, beesha caalamkuna ugu riyaaqday dimuqraadiyad iyo wanaag badan oo Somaliland ay tabcatay, shacabkeeda iyo ciidamadeeda iyo dhammaan qeybaheeda kala duwana runtii guusha ay u dhannaayeen. Somaliland waxay ku yeelatay cadow fara badan oo hareeraheeda ah. Waxaa muuqata maanta in duulaan lagu yahay quruxdaa Somaliland ay kasbatay. Waxaa maanta caddaana in niman Soomaali isirka Soomaaliyeed sheeganaya oo aqoon-yahan iyo madax dhaqan sheeganaya inay ladh iyo dacar ku kicisay quruxdas reer Somaliland ay gaadheen. Waxaad miidiyaha ku arkaysaa aqoon-yahan iyo madax dhaqan oo u goodiyaya nabadda Somaliland oo jecel inay burburto. Waxaa hareeraheenna shirar uga socdaan cadowga Somaliland. Waxaa maanta laysku soo bahaystay in la waxyeeleeyo nabadda Somaliland. Waxaan maanta halkani soo fadhiisiiyey baaq dheer. Baaqaa dheer waxaan u dirayaa oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa amaan kaa codsanayaa, waxaad horey u fidisay gogol nabadeed, waxaad horey u fidisay inaad Somaliland ka shaqayso isku duubnida iyo walaalnimadeeda. Waan kugu hambalyaynayaa. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad isugu yeedho qeybaha kala duwan ee bulshada tala qaran si aynu u daafacno jiritaankeenna, nabaddeenna duulaanka lagu yahay. Madaxweyne, maanta adiga qaranka ugu sarreeya, waxaad haysaa jidkii rajada shacabka. Ilaa iminka tallaabooyinka aad qaaday waxay naxdin ku abuureen oy cadhogeliyeen cadowga Somaliland. Waxaan halkan kugu soo gudbinaya inaad tala qaran ku baaqdo ood qaybaha kala duwan ee bulshada isugu yeedho. Sidoo kale waxaan iyagana halkan fariin uga dirayaa madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, waad arkaysaan kuwii dhiggiinna ahaa sida ay colaadda ka dhanka ah Somaliland oo aloosayaan. Waxay gacmaha isu saarayaan inay quruxda Somaliland baabi'iyaan. Madaxda dhaqanka shaqo weyn baa u taalla. Looma baahna maanta inay isu muuqmuuqdaan, waa inay hormuud ka noqdaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inay talo kasta oo Somaliland quruxdeeda, midnimadeeda iyo wadajirkeeda lagu ilaalinayo madaxda dhaqanku muhiimad bay u leeyihiin, waa inay iyagu hormuud ka noqdaan. Waxaa kaloo fariin u dirayaa aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana waxaan leeyahay, waa arkaysaan dhiggiinii aqoon-yahanka ahaa inuu caalamka isagoo jooga uu meeg u qaadanayu leeyahay Somaliland haddii ay aqoonsi indigu hesho ka warrama. Waa raggii PhD-ga sitay ee Somaliland cadowga ku ahaa. Aqoontiinu haddaanay dalka difaacaynin oo aanay shacabkiina u hilinaynin, aqoon maaha. Waxaa kaloo fariin u diraya guud ahaan warbaahinta Somaliland. Maanta warbaahinta Soomaali, warbaahintu waa tiirarka ugu adag ee bulshada hagta. Warbaahinta cadowga ku ah Somaliland waxay toos si aan weecweecad lahayn ugu jiraan dagaalka ka dhanka ah Somaliland. Saaxiibayaal warbaahintay, waxaan idinka codsanayaa qarankiina inaad xirfaddiina ugu hagar baxdaan. Qeybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada iyo haweenkaba ah, ee iyaguna social media isticmaala ee isu muuqmuuqda, waxaan leeyahay Somaliland dhinac walba cadow baa ka taagan, waraabaa ka taagan.
Gacmo wada jira ayaynu isaga difaaci karnaa. Cidi kumay soo hiran jirin, cidina kumay soo dhici jirin oo kumay soo dhiiran jirin inay qarannimada Somaliland waxyeello u geyso, kumanay fikiri jirin inay gaadhsiin karaan. Dabac midnimadeenna dhexdeena ka yimid oo aada u fudud oo aynu si fudud u xallin karno ayaana cadaawihii rajo geliyey. Waxaanse qabaa cadaawo kastoo isa soo baahaysta Somaliland cudud iska difaacda inay leeyihiin. Tala qaran baan ku baaqayaa mar mar iyo marar badanba. Ugu dambayn, waddamada aynu deriska nahay, waddanka aynu ugu saaxiibsan nahay waa waddanka Itoobiya. Itoobiya waa waddan ay inaga dhaxayso xidhiidh dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo mid ammaan. Somaliland waddanka Itoobiya waxay kaga deyran tahay cadow iyo argagixiso badan. Waxay difaac u tahay waddanka Itoobiya. Amnigaasi waa mid aynu ka wada shaqayno Somaliland iyo Itoobiyaba, iyaguna way og yihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Beeraleyda ku dhaqan magaalada Qardho ayaa ka cabsi qaba halista biyihii laga leexiyey magaalada, sida warbixintan noogu dhammaystiraya wariyaheenna Cabdiweli Axmed Cabdille.
Dhowaan waxaa xariga laga jiray wejigii koowaad ee mashruuca maareynta biyaha Qardho, kaasoo muddo dheer soo socday. Inkastoo muddo dheer uu soo socday, haddana Maxamed Muuse iyo 50 kale oo beeraley ah, kuwaasoo degan bariga magaalada Qardho, waxay cabsi ka qabaan in biyaha togaas soo mara ay ku soo rogmadaan oo waxyeelo gaarsiiyaan.
Wallaahi annaga waxaa la danaynayay magaalada beeraha loomaba jeedin, biyo ma helayaan iyo waa helayaan looma jeedin. Haddii xaafaduhu ay yidhaahdaan biyaha naga duwa, xaafadaha unbaa la dhegeysanayay, laakiin beeraha waa dee waxaaba la yidhi waaba la baabi'inayaa biyaha daraadood si ay biyo u baahaaneen, waaba la baabi'inayaa baa. Beero waaweyn oo dhirliina ku taal oo soo jireen, oo hadda beertaan waxay ahayd beertii ugu weynayd beeraha markii kuba laga reebo ugu horreysay oo la asaaso bay ahayd. 80 iyo waxa la asaasay 88-dii.
Togan ayaa biliciisu dhan yahay 180 mitir, halka dhererka derbiga biyo celiska ah uu qiyaastii gaarayo 2.5 mitir, waxaana uu mustaqbalka togan cusub gudaha magaalada ka ilaalinaya in biyaha ay ku hakadaan, sida ay injineeradu sheegeen. Inkastoo hirgelinta togan ay muddo la socotay, qiimeynta iyo ka taxadarka la xiriira dhibaatada uu geysan karo la sameeyey, welise beeraleyda xagga bari ee magaalada Qardho oo Maxamed ugu horeeyo waxay qabaan walaac, sida uu sheegay. Dowladda hoose ee Qardho ayaan la xiriirnay si ay walaaca ay ganacsatadaas ay qabaan uga jawaabaan, balse waa ay ka gaabsadeen in ay wax jawaab ah ka bixiyaan xiriir aan la sameynay. Dadka bartay cilmiga beeraha ayaa qaba in beeraleyda looga baahan yahay in biyaha togan soo mari doona ay la yimaadaan xeelado ay uga faa'iideysan karaan. Waxa uuna xusay haddii biyo xoog leh ay kusoo fatahaan ay u geysan karaan hanti burbur iyo waxyeelo aan laga soo kabsan karin oo beerta ku timaada.
Biyihiiba hadda waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Marka dhowr qaab baa looga faa'iidaysan karaa. Ceel Muroo kale anugu hadda ka hor saddex meelood baan arkay ku habboon biyo xireen in laga dhigo. Hadday tahay dhul 100 100 ilaa 100, 200 200 baan arkay meelo bannaan oo loogu talagalay. Meelahaasoo kale hadday dowladdu naga caawin lahayd, inkastoo hadda ka hor kuba nooga dhistay haddaan reer Qardhood nahay, laakiin hadda hadday Ceel Mur, maadaama ay beerihii waaweynaa ay Ceel Mur yimaadeen, kuwa beerahoodu waa wada beero yaryar oo cabir yar ku fadhiya, laakiin Ceel Mur beerihii waaweynaa ganacsatada hadda imaatay qurba joogtii meelahay xoogga saareen weye. Marka biyaha macaan haddii lanoo qaban lahaa oo ilaa saddex meelood oo diyaarsan iyo meelo ka badan anugu aan tagin, anuu ilaa 1 kilomitir baan waxaan ku arkay saddex meelood oo diyaarsan oo loogu talagalay. Saddexdaa meelood iyo meelaha ka shay haddii lagu samayn lahaa, biyahaas wax badan bay noo tari lahaayeen, wax badan bay naga anfici lahaayeen. Sababtoo biyuhu hadda aanan diyaarin baan bil iyo bar isticmaalaa. Midda kale, Qardho toogagan ku furan waa mid kuba ka yimaada. Waxaa kaloo jira kaakuba waxa kusoo dhaca mid Qalqalooc ka yimaada. Waxaa kaloo jira mid kale oo magaalada xaggeeda kale ka yimaada, dhankeeda koonfureed oo Talyaaniga soo mara. Marka toga saddex tog baa ku furan oo biyaha keena meesha in laga biyo xiran ha laga dhigo. Marka sababta halkaa u doortay waxa weeye, hadduu roob da'o iyo hadduu daad iska socdo iyo hadduu labadaa tog ama saddexdaa tog mid ka mida soo maro, kulligood halkaas iskugu imaanaya. Marka iyagu xilli ma laha, waa biyo laga faa'iidaysan karo. Marka biyaha haddii la qaban lahaa, roobtu roob bay ku sugi lahayd. Hadday sanad roobku maqnaan lahaa, alla waaba hadduu roobku 3 bilood ama 6 bilood maqnaanayo. Waa toga dhexdiisa degan dee dhirta iyo beertaan bay ku xiran tahay. Dhirta waxaa jira qayb yaryar Roobku dushuu ka maraa, waa u seexiyaa, dhibaato badan ma geysto. Laakiin geedaha waaweyn dee sida uu guryaha roobka xoogga u dumiyo buu geedaha waaweyn jiridda ugu saaraya, dhulka u dhigaya. Khasaare la oran karaa markuu siligii kaa qaato oo wixii dhan la tago, dhulkii cidla kaa dhigo.
Qaar ka mid ah culimmada Puntland ayaa baaqa nabadeed ka soo saaray dagaal beeleed ka dhacay gobolka Mudug.
Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ka soo saarno baaq guud oo ummadda Soomaaliyeed, weliba si gaara ummadda reer Puntland, aynu ugu baaqayno ilaalinta xasiloonida iyo nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta. Waxaan ku baaqaynaa, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina farayaa: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. War gadaashay gaalaha u noqonina isgaraaca hooslaaya. Marka dadka muslimiinta inay arrintaa ka waantoobaan oo maaragtay u soo laabtaan walaaltinimadii iyo diintii loo soo laabto oo la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada. Si gaar ah dhacdooyinkii u dambeeyey ee walaalaha dadka ehelka qaraabada ah, deriska ah, ee dhex martay magaalada ama degmada Xarfo, ee sidoo kale deegaanada gobolka Sanaag dhacdooyinkii ka dhacayay, iyagana saasoo kale ayaanu baaqa ayaanu u diraynaa dadka muslimiinta ah inay walaalo noqdaan, wixii dhacayna laga wada hadlo, dib dambena dhiig muslimiin aan loo daadin. Arrintaasaan walaalayaal ku baaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiya arrintaas, waana arrin loo baahan yahay inaan dhammaanteen ka wada shaqayno. Cid kastana mas-uuliyad baa ka saaran oo arrintaas wax ka geysan karta.
Waxaanu isla garannay ummadda Soomaaliyeed in aan u jeedino baaq, baaqaasoo waafaqsan shareecadda Islaamku waxayna amrayso, oo ah haday laba qolo dirirto ama daa'ifooyin ha noqoto ama in dhexdooda la suubiyo, hadday ciddii diidana dhammaan dadka kale inay la dagaalamaan oo ka meel noqdaan cidda sulaxa iyo heshiiska diidda. Saasaa Ilaahayna amraya. Weliba islayntu inaysan islaamnimada mu'minimada siibayn. Wain daa'ifataani min almu'miniina baa Ilaahay, hadday laba qolo oo mu'miniina iqtatalo, hadday dirdhaan, faaslixu baynahuma, dhexdooda suubiya Ilaahayna leeyahay. Marka amar baa layna siinayaa. Marka amarkaas ciddii diidana amar kalaa ku xiga: fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatilu latii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah. Waxaa layna ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay dhacdada dhacda inaynu tadbiiqinno oo ku dhaqanno oo aan dhaqan gelinno sidii Ilaahayna amrayay. Ciddii gardarrada dayn weyda in meel laga wada noqdo, la tacsiiro, la xirxiro, maamul, shacab, waxgarad, culmaaudiin, kulli in maxaa yeele daawa lagu helayaa. Daawa waxaa lagu helayaa dadkoo dhan hadday meel ka noqdaan, tallaabana laga qaado, maamulku tallaabo ka qaado, waxaa lagu helayaa inay soo noqdaan. Markay soo noqdaanna tacsiir ma ahee, fain faat faasixu baynahuma, hadday soo noqdaan, heshiiska ogolaadaan, markaa Ilaahay wuxuu leeyahay suubiya dhexdooda oo u cadaalad sameeya oo u garsoora wale, waaqsidu in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Markaa tacsiir dambe iyo wax dambe lagu samayn maayo. Markay hoggaansamaan, sharciga u hoggaansamaan, suluxa ogolaadaan, gartii baa la gelaya, waa la dhammaynaya, waa la heshiisiinaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsanno, sida Ilaahayna amrayna aan yeelno, yaynaan la kala safan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilahay wuxuuna amrayaa wanaagga iyo Alla ka cabsiga inaan isugu kaalmayn, laakiin dembiga iyo collayta yaa reer hebeloy, midaasi waa dacwa jaahiliya. Intaas waa mid ilaynoo ka digayay. Waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad reer Soomaaliya iyo reer Puntland oo weliba Xarfo dhacdada hadda intaanu shirka u fadhinay ee shalay ay ka dhacday foosha xumayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaynu ku simo, inta gacanta ku haysana Ilaahay uu Ku guuleeyo, iyaguna ay u hoggaansamaan.
Jaamacadda Global Science University ayaa xaflad sagootina u qabatay arday wax ka baratay jaamacaddaasi, siduu warbixinta noogu dhammaystiraya wariyeenna Cabduqaadir Washington.
Jaamacadda Global Science University GSU ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay munaasabad abaalmarin ah oo lagu maamuusayey ku dhowaad 50 arday oo bartay caafimaadka qaybihiisa kala duwan, kuwaasi oo ah dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Global Science University. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, taasoo ay muujinaysaa muhiimadda iyo qiimaha jaamacaddu u leedahay dhiirigelinta iyo horumarinta ardayda aqoonta caafimaadka xambaarsan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare iyo martisharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen duqa degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, isduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, aqoon-yahano, dhakhaatiir, siyaasiyiin, culimaaudiin, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Global Science University GSU ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda qalin jebisay iyo faa'iidada barashada caafimaadka ee bulshada.
Jaamacaddu inta badan waxay bixisaa facultiyo kala duwan, ugu horeeyo facultyga caafimaadka, midka health scienceska, IT-ga iyo teknolojiyadiisa, iyo kuliyado cusub oo hadda lagu soo siyaadiyey oo ay ka mid tahay kuliyadda social scienceska. Marka halkan ardada maanta ku qalinjabinaysa guud ahaan waxay isugu jirtaa laba kuliyadood: kuliyadda medicineta ama barashada dawada ama caafimaadka sidaa u taqaanaanba, iyo kuliyadda health scienceska. Kuliyadda caafimaadka guud ahaan waxaa ka qalinjabinaya sagaal arday, waxay isugu jiraan sideed gabdhood iyo hal wiil. Kuliyadda health scienckana waxaa ka qalinjabinaya 37 arday oo isugu jira kuliyado kala duwan, sidaa u taqaanaan kuliyadda, maxaa la yidhaahdaa, umulisanimada oo ay ka qalinjabinayaan 10 gabdhood. Kuliyadda loo yaqaano clinical officerka waxaa ka qalinjabinaya ayagana 12 gabdhood. Kuliyadda nursingka ama kalkaaliyaha saa u taqaanaanba iyadana waxaa ka qalinjabinaysa 10 gabdhood. Kuliyadda barashada culumta taqaanada laboratoryga ama laboratory scienceska ayagana waxaa ka qalinjabinaya guud ahaan shan arday oo isugu jira saddex gabdhood iyo laba wiil. Jaamacadda Global Science waxaa la asaasay sanadkii 2014-kii. Waxaa loo asaasay baahi guud oo ka jirtay, maxaa la yidhaahdaa, gayigeenna iyo carigan ay ku noolnahay ee gobolkan Mudug khaasatan. Baahidaasi waxay ahayd inay jaamacaddu soo saarto dad xirfadlayaal caafimaad ah, ku hubaysan aqoon iyo xirfad sare, si ay uga qayb noqdaan inay daboolaan baahiyaha caafimaad ee ka jira, maxaa la yidhaahdaa, gobolkeenna. Jaamacaddu waxay runtii soo martay duruufo kala duwan, jaranjarooyin adag bay ka soo gudubtay, xilliyo iyo maraaxil kala duwan bay waxa weeye soo martay, ayada oo khibrad iyo aqoon iyo maamulba waxa weye ka kasbatay inay maanta heerkan soo gaarto. Waa farxad weyn inaynu, maxaa la yidhaahdaa, guusheennii iyo wixii jaamacaddu ay soo qabatay maanta halkan lagu soo bandhigayo. Dadka bulshada oo ku nool gobolka Mudug iyo, maxaa la yidhaahdaa, nawaaxigeedana iyo Soomaaliba dee markhaanti ay ka noqonayaan, maxaa la yidhahdaa, dadkan maanta jaamacaddu halkan ay ku soo saarayso, kuwaasoo, maxaa la yidhaahdaa, aan rajaynayno inay daboolaan, maxaa la yidhahdaa, baahiyaha caafimaad ee ka jira, maxaa la dhahaa, gobolkeenna.
Marka caafimaad kaasoo ah waxaa ugu importantaysanoo nolosha qofka. Qofku hadduusan caafimaad lahayn, waad aragteen welwelka uu qabo. Waxaa garan karaa ardadan oo suubisa traininga, goortay suubinayaan, practicada cusbita ku qaadanayaan, goortii ay waraystaan patientigaas dhibaatada uu qabo, siduu u malaynayo inuu takhtarku yahay Ilaahay oo kale camal inuu nafsadiisa isku dhiibayo.
Mas-uuliyiintii iyo marsharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa jeediyey khudbado dhiirigelin ah oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay aqoonta caafimaadku, iyagoona ku bogaadiyey ardayda dadaalkooda iyo guusha ay gaareen.
Waa mas-uuliyad culus, aad iyo aad u culus. Waxaad u shaqaynaysaan waa ehelkiin, waalidkiin, dadkiinna. Waxaad daryeelaysaan waa caafimaadkoodii. Ilaahay hadan garabgaraan leeyahay. Adinkuna waxaa badisaa naxariista, badiya naxariista, badiya dadka u shaqaynaysaa inaad u naxariisataan badiya.
Waxaan bogaadinayaa jaamacadda Global Science.
Sida tayaysan ay bulshada wax ugu soo saarto ayaan bogaadinayaa. Waalidiintii ku soo tiiriya tacabeelay ee soo gaarsiiyey ilmaha heerka kan isaga ah ayaan waxaan leeyahay idinkuna hambalyo, aad baad mahadsan tihiin. Lama gudi karo waxyaalaha aad u gasheen ilmaha, waa qayb ka mid ah ayaan odhanayaa.
Strangely enough, those students were extremely very brilliant ahaayeen, very brilliant, very brilliant. Intaan la kulmay qaarkood, brilliancygooda wuxuu ahaa aad loogu farxo ahaa, aad loogu farxo ayuu ahaa. Qofku waxbaa gefi karaa, waxbaa maaragtay waa qurxin karaa, waxbaa sheegi karaa, laakiin mar walba waxaa jiraya arday ama laba waxaa jiraya aad ku dareenkooda uu kuu gelayo inay u diyaarsan yihiinba already dhakhtarnimada laftigeeda inay u diyaarsan yihiin.
Hambalyo ardayda qalin jabinaysa, hambalyo dadaalkii aad soo bixiseen, hambalyo heerka aad gaarteen. Sidoo kalena waxa weeye hambalyo jaamacadda Global Science iyo maamulkeedii, macallimiinteeda oo ardaydan soo saaray. Waa xaflad mudan in la maamuuso, lagu abaalmariyo ardaydaas. Dardaarankuna waxa weeye inaa Ilaah subxaana wa tacaala uga mahad celisaan cilmiga uu idin baray, kadibna aad naftiinna iyo ummadda ku anfacdaan.
Ardada ama qalin jabisay ama qalin bedelatay ama hore u socodka niyeysatay ama waddada hadda u furantay iyo jaamacaddaba waxaan la qaybsanayaa farxadda ah iyo kulankaa quruxda badan iyo xafladdaas ballaaran. Waxaan si gaara ugu sii hambalyaynayaa ardada. Waxaan leeyahay hambalyo, cilmigiinna Allaha barakeeyo, camalkiinna Alla hagaajiyo. Waxa cilmiga aad barateed mid manfaco leh oo idinka idiin leh oo waalidka u leh oo bulshada u leh oo deegaanka u leh Allah inooga dhigo oo kulligeen inoo leh.
Waxaan Ilaaha idinku dhaarshay, ma qof bay ka suura gashaa inuu hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo maxaanku raha odaygiisii dayaco? Ma ka suurowdaa? Qofay ka suurowda inuu nagu jiraa u malayn maya. Haddaba ogsoonaada, dadka caafimaadka ku shaqada leh, dadka aad gacanta ku haysaan, waxa ay inta aad maxaanku idhaahdaa aad leedihiin oo kale ay dad ayay u yihiin.
Biochemistrygii Kaplana aan ka akhriyey, Krebs cycle baan fahmay, pyruvate kinase iyo gluconeogenesis iyo DNA, RNA da kala duwan, cortisoltoo kacdana ay keento baruurta kolka ay haween tahay, PCOS, infertility iyo caadadoo ka wareedho, timuhuna ku kordhaan.
Haddii maanta jaamacad laga qalinjabeeyey oo maanta aad jaamacad ka qalinjabisay, waxaa idin hubinayaa oo idin xaqiijinayaa inaad hadda bilaabaysaan inaad wax barataan, because mar walba ood wax baratid, haddii aad si rasmi wax u baratay oo xaqiiqo wax u baratay oo qof wax bartay ah tahay, xaqiiqatan mar walba wax baratay waxaa ogaanaysaa inaadan waxba aqoon, waxa aad baratay waxba ka aqoon. Awal waxaa laga yaabaa isleed medicine haddaad baratid, markaa medicine ka baxday 6 sano kadib dhakhtar baa tahay, wax kastaa kala tuuraysaa, saana samaynaysaa, laakiin maalinka aad dhamaysid waxaa ogaanaysaa inaad waxba aqoon. Medicine ay tahay bad, ama nurse ama midwife, bad lagu soo dhex istaajiyey oo aadan arkayn barriga intuu ku jiro. Waa haddii aad tahay qof si dhab ah wax u bartay.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Global iyo maamulkeedaba oo iyagu gobolkeenna kan gaarsiiyey inay u soo saaraan baahi badan oo loo qabay dadkii u dabooli lahaa.
Wixii ka dambeeya runtii mas-uuliyad culus ayaa idinsii fuushay. Qofka markuu wax barto, mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran naftiisa, qoyskiisa iyo deegaankiisa. Runtii mas-uuliyadda keliya ma ahan qofka xilka haya, laakiin qof kastoo waxgarad ah iyo qof kastaoo waxbartay mas-uuliyad gaara ayaa idin saaran. Maantana runtii qalinjabintan wixii ka dambeeya mas-uuliyad caama ee deegaan baa runtii idin fuulaysa. Arrintaasaan rabaa inaan idinku adkeeyo. Anigu waxaan runtii ku faraxsanahay inaan runtii ka mid ahay ardayda jaamacadda, gaar ahaan qaybta masterka. Farxad gaaray runtii ii tahay.
Jaamacaddan caan waxay maanta ku noqotay soo saaridda dadka qiimaha leh. Marka ardadaas waa u hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ilaahay waxaa idinkaga rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca.
Ugu dambeyntii ardayda qalin jebisay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyinka ay mutaysteen. Abdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay in la bilaabayo wadahadaladii beelihii ku dagaalamay degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Xilliyadan wadaadadu wayna ku badan yihiin, culimmadu ismaduna waa badan yihiin, colaadduna waa badan tahay. Sana xumo ayaa jirta, sana xumo ayaa jirta hadday wadaadka tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan xoojiyo go'aankii hordhaca ahaa oo aan gaaray, oo ahaa in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala qaado. Labada qodob waa hirgaleen, gogashiina waa fidsan tahay oo tanaa hordhac u ah oo ismada ayaa sheegay oo shirkii berri laga bilaabo berrito ayuu yahay inuu furmo. Wixii idinka dhimanna aad keentaan oo ku soo darsataan oo gogashaasna salkeeda lasoo xaaro arrintan meesha ka dhacday iyo waxay salka ku hayso. Intaas waa saddexdii go'aan oo hordhaca ahaa oo horey loo gaaray. Waxaa intaa weheliya oo iyana go'aan kala ah ciddii jebisaa xabad joojintii aan ku heshiinay iyo qodobadii aan gaaray iyo nabaddii oo colaad kale falkisa, waxaa ka ratimaya ganaax ah $20,000 marka ugu horraysa ciddii arrintaa keenta, labada dhinac mid kasta ha ahaatee, iyo wixii khasaara uu keeno. Taas waa go'aanka kale oo ku xiga oo lagu xoojinayo nabaddaas in la sii wado. Waxaa intaa weheliya gogasha nabadda oo socota maanta fadhigeeda halka uu yahay soconaysana, iyo dadaallada socda iyo martida waxaa ka ratimaya oo kharasha, waxaa mas-uuliyaddeeda dusha ay ka saaran tahay reer Mahad iyo Maxamed Cumar si siman. Ayadana waa go'aan kale oo dawladdu ay soo jeedisay, kulliga aan qabno. Qodobka ku xiga waxa weeye arrinta amniga magaalada iyo waxaa la xidhiira mas-uuliyaddeeda dawladdaa leh oo qaadaysa amniga oo ciidamada dawladda meesha jooga. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye inaan baaq nabadeed oo wada jir ah aan isla qaadano. Intaas waa go'aamada kuwii siimadu sheegeen iyo kuwaan ku xojinayno. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan dhaho xilliyadan wadaadadu wayna ku badan yihiin, culimmadu ismaduna waa badan yihiin, colaadduna waa badan tahay. Sana xumo ayaa jirta, sana xumo ayaa jirta hadday wadaadka tahay, sana xumo ayaa jirta. Marka ballantaa ka rabbi barino, waagii wadaadaduna yaraayeen, ismaduna yaraayeen baa sanadu badnayd. Colaad kamaanaan filayn maanta noo soo daba marta Xarfo, kamaanaan filayn. Dadkeenna waxay xoog iyo xoola ay lahaayeen waxay la jiraan cadowga dhabtaa bay la jiraan. Dowladduna waxay ku mashquulsaneed waxa guud oo ina ka dhexeeya cadowga guud oo aan leenahay in xoogga la saaro, laakiin in inagu isu xoog weynaano oo dib isugu noqonno waa nasiib darro. Kollay tani ceeb ku filan, ragna waa loo yahay, geedkana waa loo fadhiyaa. Waxaan rajaynaynaa salkeeda in lasoo xaaro, salkeeda in lasoo xaaraan rajaynaynaa. Meelo kale oo colaada ka furan yihiin ayaa xooggiinna iyo xoolihiinaba looga baahan yahay, laakiin tani xusuusun iyo ceebba ku filan. Marka taa waxaan rabnaa inay cashar inoo noqoto.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeeraya warka aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeraya warka aad kala socotay telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu TV-ga ku leeyahay magaalada Garowe. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo sacartaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.